Wuxuu dhaqdaa xasharaadka loo yaqaano balanbaalista. Duleedka magaalada Nairobi ayuu ku ururiyey balanbaalistii ugu badneed oo hal meel la isugu keeno. Waxay ahayd hiwaayadiisa oo uu ka helay ilaa yaraantiisii.
Tani waxay ahayd wax aan ka helo ilaa yaraantaydii. Shaqada aan qabtay ma aha mid la goyn karo qiimaheeda. Waxaan ku dadaalayaa inaan u dhiibo dad aamin ah marka aan dunida ka tago.
Ninka aan ka hadlaynaa waa Stephen Collin oo hadda 74 jir ah. Wuxuu ku barbaaray galbeedka Kenya. Ilaa yaraantiisii wuxuu aad u jeclaa ururinta iyo keydsashada xasharaadkan quruxda tusaalaha u ah ee loo yaqaano balanbaalista. Wuxuu hal meel isugu keenay in ka badan 4.2 milyan oo balanbaalis ah, kuwaasoo ka kooban noocyo kala duwan. Ninkan ku waashay balanbaalista ayaa ka sheekeeyey sida ilaa yaraantiisii uu u danayn jiray xasharaadkan.
Anigoo 15 jir ah, waxaan booqday dalal badan sida Nigeria si aan u raadiyo noocyo kale oo cusub.
Muddo 20 sana oo ahaa injineer ku takhasusay cilmiga beeraha, wuxuu xoogga saaray dabagalka baarista cilmiga xasharaadkan, isagoo aasaasay Macadka Afrika cilmi baarista ee balanbaalista, oo ah xasharaad wax macno agteena aan ka lahayn. Beertan dhirta kala nooca ka baxday waa goobta uu ku dhaqda xasharaadkan tirada badan.
Waxaan ku ilaalinaa goobo aamin ah si ay uga badbaadaan in xasharaad kale ugaarsado.
Kasikow Kool inuu ka shaqeeyo ilaalinta noolaha iyo deegaanka, haddana wuxuu ka leeyahay dana ganacsi. Wuxuu sheegay inuu gado balanbaalista ugu qaalisan $8,000, kuwaasoo uu qariyay si aan looga xadin. Balanbaalistu waxay ka mid tahay xasharaadka quruxda iyo bilicda wanaagsan tusaale loogu soo qaato. Aad ayay ugu badan tahay suugaanta iyo fanka Soomaalida markay wax kuga tusaaleynayaan, sida heesta Balanbaalista ee Xasan Aadan Samatar ku luuqeeyo.